Asalaamu calaykum. Maasha Allah, maanta waxaan sameysanay quraacdan quruxda badan iyo cabitaankan quruxda badan aan sameysanay saaka. Inta waxaa ku haysanaa beerla, maxaa la dhahaa, kelilo, beer ma aha, keli waaye. Intan waxaan ku haysanaa cabitaan. Meeshaasna waxaan ku haysanaa canjeero qurux badan. Canjeeradana saana u eg tahay saaka, iyadoo dhan oo isku eg saana u egtahay canjeeradan, indhindhahaasay leedahay. Waa kana cabitaanka waxaa laga sameeyey chia seed. Maxaa la dhahaa, dhameyso videoga, adoon dhameysana ka tagin. Waxaan dhan sida loo sameeyo insha Allah waa arki doontaa. Walaalahayga isoo booqda, waa mahadsantihiin. Walaalahey kale idinkana waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaa inaa isoo booqan doontiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaa saaka waxaan haysanaa cabitaan aan sameysanaynaa. Cabitaankeena waxaan haysanaa inta waa khajaar ama komkomar, hadba saa u taqaanid. Intana waa tiin. Inta waxaan ku haysanaa beetroot. Intan waxaan ku haysanaa apple. Waxana waa liin. Waxaan ku dari doonaa malab. Intan waa gooni. Inta waxaan ku haysanaa timir. Intan waxaan ku haysanaa cabitaankan strawberryga laga sameeyey. Gudihiisaan uu egyahay, budo waay, sida caano boorahoo kale saan uu egyahay, saas uu egyahay. Intan waxaan ku haysanaa chia seed oo biyo lala dhigay. Marka insha Allah laba cabitaan aan ka sameyneynaa. Inta waxaan ku haystaa baby carrot. Karootada waaweyn ma ahan, waxaan waa baby carrot. Waa kana apple keena aan soo fiiqnay. Waa ka khajaar keena isagana aan soo fiiqnay. Inta waxaan ku haysanaa laba xabo beetroot ah. Intan waxaan ku haysanaa tiin. Liintaanina waatana, waan soo jarjaraynaa, khalaadada kusoo shubaynaa. Waatana alaabteeni dhan markaa soo jarjaray, saana u ekaatay. Intana waa kana chia seedkeeni, waa kana. Waxaan ku daraynaa timir. Waxaas waa timir saddex xabo ah. Wax caano laguma daraayo. Waxaan ku dari doonaa alaabtan oo borotiin leh, intaana fitamiinna ku jirto, asagaa sokor xoogaa le macaan. Isagana halkaas qaadaan ku dari doonaa, ma ka badinaynaa. Alaabtan waatana markaan isku soo dardarno, hadda waa soo shiidanaynaa. Kana gudihiisa waxaa ku jira caano booro camal waaye, saana uu eg yahay, waa sida caano boorahoo kale, laakiin caano booro maha. Waxaa laga sameeyey bahalkan ardby of strawberry. Waa kana cabitaankani, waan miiraynaa. Qashinkan ka bixiyo waa kana, intaasoo qashinaa ka baxday, qashinka ka baxay. Waa kana cabitaankeena quruxdaana kusoo baxay. Cabitaankeeni waa kana, saanu noqday kii chia seedka laga sameeyey. Kii kalena waa kana oo fruitka laisku dardaray, isagana saanu noqday, quruxdaana kusoo baxay, maasha Allah. Walaalahayga quruxda badan, ka faa'iidaysasho wacan. Waa kana habkan u sameynayna, waad ka dhargi kartaan ama waad daawan kartaan.
Ama waad ka bogan kartaan, maasha Allah. Waatana ka faa-iideysasho wacan, walaalayaal. Waxaan rajeynaa inaana soo booqatiin, insha Allah. Kana cabitaankan wax sokor laguma darin, waxa lagu daray waa malab. Cabitaankeeni markaa soo dhameyna, waxaan sameysan doonaa keli. Waxaan waa keli lo, kelida lo-da. Inta waxaan ku haystaa Royco, inta waxaan ku haystaa barbarooniga gaduudan ama casaanka, waxaan haystaa xabad basal ah, waxaan haystaa toon lasoo shiiday. Inta waxaan ku haystaa raqay, waxaan haystaa cusba, intan waxaan ku haystaa basbaas. Waxaan soo jarjari doonaa kelida. Intan waxaan ku haystaa liin dhanaan. Marka kelida soo jarjara, waan isku soo noqoneynaa. Kana waan soo jarjarnay, waxaa la dhahaa kelideeni waan jarjarnay, basashii ka khudaartan ku dari lahaan. Haddana waxaan isla aadaynaa dhinaca dabka, insha Allah. Haatana basasheena way inoo soo kartay. Waxaan ku daraynaa barbarooniga iyo kelida. Canjeeradeenana waatana. Waxaan ku daraynaa huruud. Waxaan ku darsanaynaa toon. Waxaan ku daraynaa liin dhanaan. Waxaan ku daraynaa raqay. Canjeeradeennana waatana, quruxdaana usoo dumaysaa hataa canjeeradeenana. Waa noo diyaar. Maxaa la dhahaa kelideeni? Haatana kelida hadda dabkaan ka daminaynaa, canjeerada soo dhameyneynaa. Canjeeradeena saaka quruxdaasay kusoo baxday. Waa kana cabitaankeeni, waa kana kelidii aan sameynay. Saanay u egtahay kelideena, quruxdaana u sameysanay. Waa kana cabitaankii kaloo chia seedka laga sameeyey, isagana waa kana. Inta waxaan ku haysanaa liin dhanaan. Ka faa'iidaysasho wacan, walaalahayga quruxda badan, sida cabitaanka loo sameeyo, cabitaan macaan badan oo nafaqo leh. Welcome to my channel. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa isoo booqatiin, walaalahayga quruxda badan. Inta isoo booqatay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, shukran. Inta isoo booqan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa isoo booqan doontiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.